Baa iska bedelay. Isbitaal waaliyaa layteeyey, wiilal ajaaniba ila dagaalay, nafta ii teenay, way i dhibeen. Xataa maaragtay fatasho maalin kasta dood buuq joogte. Isbitaal waali waa layteeyey, wixii waa u dulqaadi waayey, xurriyad la'aan way ii cunta buy. 6 biloodaan ku jira, waa ku rafaada meesha. Heer aa martii dambe walaahi muslimta hoos hoos u ooya, tortora u ooyay. Martii dambe Ilaaha bariyey, laba rakac sunnaha ku taday, salaatuleila ku taday. Da'dii yareed waa iska bedelay, da'weynaa jiraa ku dhaa taalada inay iga otolaadaan. Way iga otolaadeen. Maalintii waraysigii weyn aa maraya i weydiiyeen. Marta waxay u dhaheen, "Shala da'yaraa noo sheegatay, maanta maxaa kuu qasbay inaad da'i weyn noo sheegatay?" Saasay u dhaheen. Markaasaa dhahay, ani hooyaday daruuf ah, hooyaday u qasabta, hooyaday inaan soo wataan rabaa. Hooyadaa waa teensanay, da'yar isku dhiibtid. Saasaa maqlay qurbaha martii la tagay, saas darteeda iskugu dhiibaa dhah, saa hooyaday u teensado. Ana hooyaday waa jeclahay, tama taftamo, ayada darteeda da'deeda u yareeyaa ku dhahay.
Maku ogolaadeen?
Laakiin da' weyna ani jiraa.
Maku ogolaadeen marka? Markaasaas dhahay, maku ogolaadeen?
Saas markaan dhahay igu dhaheen, wallaahi ninta waraysiga qaaday saas eragaas markaan dhahay, "Ma hooyadaa darteed ayaa 6 bil da'yar ugu jirta?" oo yiri, oo in lagu teen aad u aaminsanayd oo da'da u bedelatay adoo da' weyn jiro oo da'daan hadda weynta aad jirtid, ma hooyadaa darteed?
Ninka Jarmalka ku dhahaa, ninka Jarmalka waa
Haa, ninka Jarmalka waraysiga qaaday.
Ninka Jarmalka ku dhahaa warkaas.
Haa.
Waa gartay, waa gartay.
Saas markay ay dhahday oo haa ku dhaha mota, nintii waraysiga qaadaya waa waraysiga weyn, interviewda weyn. Kadibna nintii wuxuu sameeyey, waxay igu dhaha eray oo igu dhaha marta waraysiga martii saasaa uu sheegay, wuxuu i dhahay, "Hadda hooyada in lagu soo da'da yareed." Martii dambe waa iska bedelaya da'da yar, ani waa iska bedelay, da' weyn anoo ah aa interviewda maraa ku dhaha. Mii maqlaysaa baa? Waxay si fiican iifaaya macaanta, waa maasantaa diyaaradda.
Waa ku maqlaa.
Da'da yar markaa iska bedelay kadib Abaayo, da'da yar markaa iska bedela kadib aa interviewda weyn iisoo dhacaa mara moogtahay.
fahmooya, si fiican ku fahmooya.
Maalinta interviewda weyn maraaya bay i weydiiyeen dowladda, waxay ugu dhaheen, "Da'yar iyo da' weyn inaad noo sheegato maxaa kuu qasbay?" Anna waxaan ku dhaha, waxaa igu qasba daruuftaas hooyadee darteeda, waa inaad teensado meesha. Waxaa aaminsanaa haddaa da'yar sii ahaado sharci le usii inaa hooyo iisoo qaadi kartiin, saasaa igu qasabtaa ku dhaha marka.
Marka maxaa ku dhaheen?
Kadib ninka xoodhaa ma taqaanaa, hadda waa awooda mahano inuu dhaho hadda da'da yareed waa iska bedesho. Haddaa da'daada yar ku adkaysan laheyd, hooyadaa rajo waa ka qabi laheyd, laakiin da'da yar hadda waa iska bedesho, da' weynaa tahay oo saas darteed ma awoodno. Wuu idhihi kariya mao ima dhihin. Bilcatisteeda wuxuu yidhi oo tay maadaamay kuu qasabto hooyadaa inaa adiga da'yar isku dhibta ayada darteeda, haddana da'dii weyneed aad da'dii yareedna aad xamili weyday 6 bil markaa ku jirtay, da' weynna hadda aad u bedelatay, da'daada weynaa kuu tixgelinaynaa, laakiin hooyadaa waa hooyadaana waa kuu otolaan tarnaa inaad soo wadato, laakiin hooyadaa waa inay caddaysaa warqad lacala haddaa sharci ku siino, waa inay caddaysaa warqad ayada inay ku dhasho caddaynayso. Caddayn waa caddaynaan ka rabnaa inaad nooga keento. Rajo maahano he.
Haye, rajo waaye.
Haye, maalinta sharciga la siiyaan waxaa aaminsanayna hooyadee lee otolaanaya, Jarmal iyo otolaanaya, because nintaas saasaas
Way ku ogolaanayaan, laakiin fiirihe dadkan Soomaalida waxaa iskaga sheegi.
Nintaas saasaas dhahay. Wuxuu dhahay caddaynta dhalashadaada u baahan oo dhahay, dhegeyso.
Iska sheegin. Ha iska Haye.
Inta caddaynaan rabaa oo dhahay, caddayn oo dhalasho, warqad dhalasho inaad noo teento. Safaaradda Soomaaliya aad soo samayso iyo hooyadaana inaa caddaynta teento, inay ku dhasho caddaynaya in lagu teena haddaan rabto.
Ma soo samaysa marka? Ma soo samaysa warqadda? Ma samaysatay?
Maya, idhegeyso, wuu awooday inuu dhaho, "Istaahiley, hadda adi da'yar ma ku jirtid, da'daada yareed waa bedeshay, da'weynaa ku jirta. Hooyada hadda ma awoodna inaan ku teeno maadaama da'weyn sheegatay oo da'da yareed aad iska bedeshay mar hore, laakiin da'da caddaynta labada da' tala bedelatay qaladtaas darteedna caddayna nooteen dhalasho," ima dhihin. Laakiin alxamdulilah, bilcadisteed hooyada inaad jecla uu dareemay. Ninka caddaanta wuxuu igu yidhi, "Ilaa hadda fursad waa haysataa, hooyadaa haddaa kuu teenayno caddeynaan u baahannahay, lacala haddaa sharci ku siino." Marka anigu astuubaa maanta haddaa sharci helo, hooyadee rajo weynaan ka qabaa inaan soo wato, soo ma ogid, sharciga qaxootiga haddii la isiiyo, insha Allah.
Waa hele, waa hele, waa hele abbaa, waa hele, waana run, laakiin ninka uu ku dhihi karay inuu ku
Xataa idhegeyso, idhegeyso, xataa hooydaa ma taqaanaa ninka warqadda dhalashada markaa keenayso caddeynta waraysiga taa qaadno oo dhaa warqadda dhalashada teen, safaaradaada soo qaado warqadda dhalasho, hooyadaana caddeyn nooga teen. Laakiin hooyada way diidda. Hooyada waxay u tiri, iyada waa la tashta, hooya caddeyn soo diraa ku dhahay ninka warqadeeda dhalashada markaad keenaya caddeyntaadana ku daraaya soo dir.
Waxay igu tiri, "Hooyo macaaney, waa soo diraa, laakiin dhib malahan." Laakiin waxay igu tiri, "Adiga bal sharci ha ku siiyaan. Marka aad sharciga ku siiyaan, caddaynta anna waa kuu soo diraa." Hayaan dhahay, warteeda maan diida hayaan.